Waayahay, bismillaah. Barnaamijkan waxaan ku falqeynanaa ninka Xuuti ahaa oo la celin la'yahay. Fakfakad xalay wuxuu furay aagag cusub oo dagaaluu furay kooxda Yemen, ciidamada Yemen oo Sacuudiga uu dhabarka ka riixo. Maanta jahwareera lagu riday dagaal marka toos ah oo 1 kilomitr ilaa 2 kilomitr waxaan dhammayn la isku jiro ayaa hadda wuxuu ka socdaa. Dadka la socda xaaladda Yemen, Taciis ayuu ka socdaa. Sidoo kale duqeyn aan kala joogsi lahayn oo drone iyo gantaalo la adeegsanayo, gantaalada noocii dheeraa iyo noocii gaabnaa intaba, Xuutiga wuxuu ku garaacayaa dekeda istaraatiijiga ah ee Almoqa, oo ah dekeda hadda ka hor Xuutiga laga xoogay. Xuutiga haysan jiray dhulkanoo dhan, Xuutiga gacanta ku haya. Marka dadka xasuusto, dagaalo faraha looga gubtay ayaa dhacay. Xuutiga waagaas iska barbarad ahaa. Waxaan ka hadlaynaa 2016-kii, 2017-kii. Wuu dagaalamay, wuu dagaalamay, balse waa laga soo riixay Xuutiga. Taciis ilaa Almoqa ilaa Cadan waa laga soo riixay. Kuwa hadda dabadhilif ah oo Sacuudiga uu taageero ayaa sida ogtihiin dabcan halkaas fadhiyo. Xuutiga asagana waa dabadhilif Iiraan waay. Waaya marka ninka Xuutiga ahaa hadda awood buuxdoo yeeshay. 2016-kii iyo 2017-kii lama joogo Sacuudiga. Marka meelaa idin wadaa, meesha idin wadaa waxay tahay, Sacuudiga waa sax, wuu cabs dalkiisa uu cabsanaya. Asaga laftirkiisa xalay wax gantaalo lagala daalay iyo drones waad yaabaysaa. Waxaa kaaga sii daran, mar alaale markii Xuuti uu Sacuudi weeraro, gantaal Xuuti uu Sacuudi ku dhaco, meeshii uu ku dhacay Xuuti gantaalka Xuutiga qiiq iyo holaca ka baxo, lamana damin karo, waxay qaadataa saacado. Aniga sheekadan horta waa ilaa hadda waa la yaabanahay, sababtoo ah hadda ka horna waa ogeedeen, hadda muddo isbuuc laga joogo Xuutiga waa tii goobihii shidaalka ee muhiimka u ah, halboolaha oo ahaa ninka la yidhahda Sacuudiga, oo kooxdan kambani Maraykan ah uu waxaanoo dhan maamulo, balse dhulkii dhul Sacuudi uu yahay, dhismihiina dhismo Sacuudi uu yahay. Waa tii Xuuti uu weeraray. Mar alaali markuu weeraro Xuutiga, wuxuuba og yahayba daroonta iyo gantaalka meesha uu la rabo. Ilan waxaan dhismaha, ma ogtahay, shidaalka, goobahan shidaalka lagu farsameeyo, refineryga wax la dhaho, goobo yar ma aha. Waa idiin soo wadaa in hadal uu ka soo baxay Bakistan iyo Sacuudi iyo gaashaanbuurtii la dhisay iyo shibtaan meesha ka jirto. Hadal waa kasoo bixi lahaa ciddii ayda ahayd. Waa dul istaagi doonaa intaasoo dhan. Balse Xuutiga ku idhi markuu gantaal tuuro, sida xalay dhacda oo kale, sida isbuucii hore dhacday, sida bishii hore dhacday, mar alaalay markuu weeraro ciidan Sacuudiga ah ee gantaal Xuuti uu dhab ku dhaho, qiiqa ka baxo saddex magaalo ka shishaa laga arkaa. Taasaa marka waxay kaliftay, waxaan rabaa halkaa inaan dul istaago, waa muhiim. Taasaa waxay kaliftay Xuutiga in ay u suurta gasho in dhul ka mid ah Sacuudiga uu ka dhigo aag dagaal. Aag dagaalaa ku iri, yacni waxaa ka hadlaynaa hadda qariirada ila fiiri. Dhulkaas aa ujeedaan waa Jazaan, waa Sacuudiga, waa meel ugu yaraan 10 xabo oo daroon ah iyo in ka badan lix gantaal oo laga soo riday Xuutiga ay ku habsadeen. Waa meel Sacuudiga uu ku sifeyn jiray shidaalka, uu ka dhoofin jiray. Adi meel istaraatiiji ahayd oo dad fara badan shaqay u imaan jireen. War Hindiyaa joogtay, war halkaa Bakistaanaa joogay, war adduunkii o dhan aa iskugu imaanaya. Sacuudiga lacag fara badan oo ka heli jiray. Hadda dhulkaas Jazaan ilaa xuduudka Yemen u dhexeeya, qariirta sidaa ujeedaan, aag dagaaluu noqday. Aag dagaalna micnaheed waxaa waaye dadka meesha degan si nabada uguma noolaan karaan, cabsi iyo walwal iyo kurbo. Waxaana sidoo kale bilowdo barakac. Xuutiga marka wixii dagaal ahaa iyo qaabka u dagaalami jiray 2016-kii, 2017-kii wax weyn uu ka bedelay. Hadda heer wuxuu gaaray laba aag uu ka dagaalamo. Kooxdan Sacuudiga uu dhabarka ka riixayo ee Yemen degan ee Sacuudiga uu isku halleyn jiray oo Sacuudi uu islahaa kuwaana Xuuti kaa celinayo, kuwii jucda lagu hayaa. Sidoo kale maanta haddaad daawatay wararka af Carabiga ee Yemen ka soo baxaya, gaar ahaan dekadda Almoqa, dadka degan dhulka dekadda Almoqa u dhow waxay leeyihiin, war waxaa go'doon nagu haayo maalmihii lasoo dhaafoo dhan Xuutiga. Go'doon micnaheedu waxaa waaye sidoo kale daafuhu kasoo degay ninka Xuuti ah, asagoo lug ku socdo daafuhu kasoo degay magaaladan Almoqa iyo sidoo kale Taciis. Taciis highway kasoo baxaa jiro oo magaalada marka oo galo dekada Almoqa. Marka qofkii guud ahaanba la wareego, waxaa marka u suurtagelayso in highwaygaas ciidamadiisa uu soo saarto oo dekedan ayada uu si toosa ula wareego. Marka Xuutiga hadda wuxuu bilaabay, dadka la socday, 3 maalin ka hor qashqashaaduu ka bilaabay magaalo fog oo la dhaho Macrib.
Macribtii ciidamadii Sacuudiga uu soo tababaray ee Xuutiga la dagaalamaya ee Yemeniyiinta ah dhankaasay u carareen. War aag cusubaana lagu furayey. Intay dhankaas usii socdeen, Xuutiga wuxuu soo galay Taciis, qaybta bari iyo qaybta waqooyi ayuu soo galay. Kuwii Sacuudiyaanka ahaa ee orday dhexday kasoo laabteen. Hadda waxaa difaac 2 kilomitr keliya la isku jiro. Difaac ayaa wuxuu u xiran yahay labada dhinac, waa kooxda Xuuti, ciidamada Xuuti ama maleeshiyaadka Xuuti iyo sidoo kale ciidamada Yemen. 2 kilomitr keliya la isku jiraa Taciis. Qofka gacanta ay u geli doonto saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socdo waa arki doonaa. Ninka odayga ahaa asagana afhayeenka Xuutiga u hadlo maanta waa laga warsugayaa. Hadalkii telefishinka uu soo istaagi jiray, taagan uu soo istaagi jiray, bayaanun waa laga warsugayaa, wuu soo socdaa. Halkaas markaa ila fahanti oo hadda ninka Xuuti ahaa uu daafaha Almoqa iyo Taciis uu soo degay oo dhulkan Yemaniyiinta ay leeyihiin Xuutiga haddaanan nalaga soo gaarin oo gacan shisheeye aysan soo gelin oo aan hawada si fiican looga duqeynin Xuuti, Xuuti wuu la wareegi doonaa dekada ayada Almoqa iyo magaalada Taciis. Wuxuuna Xuuti kusii socdaa Cadan. Cadan hadduu qabsado, Almoqa uu qabsadana, wax uu dhaafaya male, ilaa Mukallu aada, Yemen dhan uu la wareegaya. Xaaladda qalqalkaasi maanta ku sugan tahay. Waxaa kasii dhammaanayo kooxda kale ee Yemen ee Sacuudiga uu taageero, ayagana waxaa kasii dhammaanayo dulqaadka. Waxay rabaan in loo soo gurmaday rabaan. Sacuudigii asagana dagaalaa lagu furay, dhulkiisa waa dadkiisa barakacayo hadeertaan, dhul aag dagaaluu noqday Sacuudigii. Marka dooro madax ka goda oo kale waa tuu saas u rafanayo, meel kasta u aadaya. Halkaa markay joogto waa taa ogeedeen xaaladan. Turki wuu ogaa, Bakistan wuu ogaa, Carabtii oo dhan way ogeed in tan ee soo socoto, Xuutiga uu sii fidaayo, uu sii siqaayo oo tababar fiican uu Iiraan ka haysto, Iiraan dhan walba ee ka garab gelayso. Intaas dhan waa isla wada ogeen mogta. Sacuudiga tanuu ka baqaaya, tan hadda socotuu ka baqaaya, in Xuutigan uu fido, uu isballaariyo oo ugu dambeyn dhulka Sacuudiga uu la mid noqdo dhulka Yemen oo kale, dagaal iyo foodo. Saa u fahantaan, boqortooyadan Sacuudiga, boqortooyada hadda Sacuudiga ka taliso, welwelka ugu weyn ayaa waxay tahay dhul ayaga gacanta ku hayaan, boqortooyada gacanta ay ku hayso, in foodo laga bilaabo. Ilaan dadkan Sacuudiyiinta halkaasuu uga istaagay mogta. Dadka reer Sacuudi dad tiro badan waaye, laakiin meeshaasuu uga taagan yahay ninka odayga boqorka ah, halkaasuu uga taagan yahay. Maalinkii awood ay yeeshaan, sida Cusaama bin Laden oo kale u kacayaan. Yaa xasuusta Cusaama bin Laden? Kooxa oo meesha ka abaabushay waa tii qalqal iyo walwal iyo cabsi ee kasoo korortay boqortooyada Sacuudiga. Waa tii Maraykan uu u cararay, uu yiri: "Kaali, saldhig halkan ka furo, Alqaacida iga qaba." Dadka xasuusta taariikhdaas, bugaagta akhriya. Sacuudiga maanta tii Cusaama bin Laden waagiisii mid ka daran, cabsi ka ballaaran ayaa ku furay. Wuxuu leeyahay Xuuti kooxo Shiico igu dhex abuuri doonaa, waxaa kici doono dadka reer Sacuudi, boqortooyada awoodda lagala wareegaya. Ninkan marka Sacuudiga ah halkaas waa tan saas uu cararaayo oo gaashaanbuurtan uu dhistay, uu leeyahay difaaca Xuuti cirkaa laga weeraro. Qoladii ayaga ahayd ee gaashaanbuurta samaysatay ee car Sacuudi taaba, annagana waa ku taabanaynaa ku dhaartay. Waxaa ka hadlaynaa gaashaanbuurta Maka Almukarama oo 2 maalin, 2 habeen ka hor qalinka lagu fiiri. Adig wejigooda fiiri, waxaa u malaysaa dad rag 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 dhalay oo wax qabsan karo. Wa kuwaas waatan Xuuti hadda xalay jucda uu ka gediye, ugu yaraan toddoba gantaal Sacuudiga lagu dhuftee, drones lagala daalee, saanaa ka soo hartay shib. Dooro nuuxsato waa la laayaa. Bakistaanka waa shib, Turkiga waa shib, Sacuudiga laftirkiisa waa shib. Waaya halkaa markay marayso xaaladda waa ilifantaa umalaynaya, yacni baashaan way karkartay, meel halis ah ayay maraysaa. Sacuudiga qalqalaa ku furmay oo aad u weyn, qalqalkaas oo weliba xitaa markii ugu horreysay sanado badan kadib tan iyo Cusaama bin Laden, boqortooyada Sacuudiga ee isleedahay waa tii lagugu afgembin lahaa. Baasha heerkaasay maraysaa. Markaa aragno Xuuti inuu la wareegi doono si guul ah dekedaha Moqa iyo Cadan iyo magaalada weyn ee Taciis maalmaha soo socdo, amaba laga yaabo inay noqoto saacadaha soo socdo. Indhihiina ha furnaadaan.